محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. ولما ضرب markii loo yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda, maalan tusaale markii looga yeelay, idaa qowmuka tolkaaga yasiduuna waaba ayagoo hugmi oo buuqi minhu min ajlihi dartii. Wa qaaluu waxay dhaheen: a aalihatunaa ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan am huwa mise ibnu Maryamaa khayr badan? Maa darabuuhu ma ayna ku yeelin laka adiga ilaa jadalan dood ma ogiye, bal hum ayaga qowmun dad weeye khasimuuna doodayo. In huwa ibnu Maryam maba ahaa ilaa cabdun addoon mooye wax kale ma aha, cabdigoo ancamnaa aan barwaaqayna calayhi dushiisa, wajacalnaahu waxaan ka yeelnay maalan tusaalaan libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil ooga yeelnay. Walow nashaau haddaan doono la jacalnaa waan yeeli lahayn minkum badalakum bedelkiina malaa'ikatan malaa'ig yakhlufuuna isku bedelo fil ardi dhulka dhexdiisa. Waxaa noo dambeeyey Fircoon inuu qoomkiisa ka dhex khudbeeyey oo uu yidhi: alaysa lii mulku Misra, magaaladan Masar aniga soo melihi, magaaladan Misra Masar soo aniga melihi oo boqorkeedii ma ihi, soo kii maamulay ma ihi? Wa haadihi lanhaaru tajrii min taxtii. Sar dheer buu ka dhistay webiga agtiisa, kanaalana wuu ka soo jeexay, guryaha agtooduu mariyey. Wuxuu yidhi: waxaan cidaan ilaah ahayn maa samayn kartaa? Ilaahiinni baan ahay. Saasuu oola jeedaa. Kadibna Nabiyullaahi Ciise buu dhacni ku bilaabay, wuxuuna yidhi Nabiyullaahi Muuse ayuu dhacni ku bilaabo oo wuxuu yidhi: ani miyaa khayr badan mise ninkan dullaysan oo mahiinka ah, kaasoo hadalna aan caddaysani karin? Sida uu sheegi hadday run tahay oo uu yahay rasuul la soo dire, muxuu la aradan yahay? Muu dahab keensado, dahab maa gacmaha loo gelgeliyo, malaa'ig ma imaato la socoto oo sheegayso waa rasuul Ilaahay dhihi. Sidaas ayuu yidhi. Qoomkiisii wuu fududaystuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna ahaayeen dad faasiqiin. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Faasiqiinadaa waxay kutusaysaa in macnaha waxa in la fududaystaba keene oo inay ninka caqligiisa xunka ee iska raacaan keene, ayagaa dad daacada Alle ka baxe ahaa. Alle wuxuu yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa aqraqnaahum ajmaciin. Markii Nabi Muuse fagaarihii intii laiskugu imaadee asaga oo Ilaahay rasuulkiisa oo kaliimullaahi ah laga jeedsaday, lagu qoqosle oo ninkii jeesjeesayna warkiisa la raacay, rasuulkii Ilaahayna la diiday, waxay u dhigantaa Ilaahay oo la diiday. Alle wuxuu leeyahay: markay naga caraysiiyeen baan ciqaabnay, badda ayaanan raacinay ayagoo dhan, waxaanan ka dhignay dad horumaro oo tusaale un laga dhigto. Aayadda marka cashirka uu ka bilaabanayo oo aayadda 57aad ah, 57aad aayadda ah, Allah subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu kaga sheekaynayaa qoladii mushrikiinta ahaa iyo Alle ka hadlayaa ee Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray. Nabiyullaahi Ciise oo Nabi Maxamed ka horreeyey ayaa laga sheekeeyey. Dood bay galeen oo waxay dhaheen Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciise waa la caabuday. Arrintaana waxay ku imaatay, waxaa soo degtay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Aayaddaasa soo aroortay. Idinka iyo waxa aad caabudaysaan Ilaahay sokadiisaba naarta jahannamaad qoryo u tihiin, naartaasaad ku arooreysaan. Markiibay dood keeneenoo waxay dhaheen: Nabiyullaahi Ciiseba waa la caabude, ilaahyadeennan la caabudaye, maxaad noola yaabi marka haddii Nabiyullaahi Ciisihii rasuul way aada laheedeenna naarta la gelinayo, annaga iyo kuwaan caabudaynana raadiyaan ku nahay, haaba nala geliyaba. Malaa'igtii lafteed aad laheed Ilaahay macaasinayso waa la caabuday, ayagana naarta maa la gelina? Ilaa waxaa dhahdee innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah. Waxaasna waxay u yeelayaan madax adeege. Awalan way garanayaan, luuqadana way aqaanaan. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, saasaa la yidhi. Idinka iyo waxaad caabudaysaan, waman tacbuduuna lama dhihin. Manta iyo maaga maxay ku kala dhici jireen? Manta yacqilkay ku dhici jirtay, maadana maxay ku dhici jirtay?
Maalaa yacqilkay ku dhici jirtay. Ee waxa hadda la sheegaya waxa loo jeeda waa geedihii la qorqoray iyo asnaamtii iyo taallooyinkii iyo waxaad caabudayseen maalaa yacqilka ahaa iyo idinkaba naaraa la idin gelinayaa. Saasay ahayd. Waman tacbuduuna haddii la dhihi lahaabay malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo soo geli lahaayeen. Dhinaca maba ay ka fiirinine, madax adeeg bay sidaa u yeelayaan. Midda kale, Allah subxaanahu wa tacaala marka aayad kale soo dejiyo, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Alla wuxuu leeyahay qolada ay u hormartay tii wanaagsanayd, qoladaa waa laga dheeraynayaa naarta, qoladaa naarta waa laga dheeraynayaa. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Ma maqlayaan shanqarteeda iyo jiiqjiiqdeeda midna ma maqlayaan. Qoladaasuu marka Alle ka hadlayaayo wuxuu leeyahay qoladan mushrikiinta ee markii tusaale Nabi Ciise looga yeelay, Ciisihii Maryamo wiilkeeda ahaa markii tusaale looga yeelay, ayagoo Nebi Moxamed kula dooday oo dhaheen Nebiyullaahi Ciise nasaaraa caabuday, marka inakum wamaa tacbuduuna min duunillaahina waad leedahay, sidaa darteed annaga waaban ku faraxsannahayba mar haddii Nabi Ciise iyo ilaahyadii annaga aan caabudaynaba isku hal meel la wada marinayo, naar la wada gelinayay, annaga waaba sidaa rabnaba. Idaa qowmuka minhu yasiduun, qowmkaaga minhu min dalika waliajlihi yartaficu lahum jalaba, buuq baa isla kacay, lajiij baa isla kacay, farax iyo suruur. Waa markay soo degtay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Mushrikiintii waxay dhaheen waan raadi noqonay an takuuna aalihatunaa bimansilati Ciisa, ilaahadeennaba haddaabay Ciise la mansil yihiinba oo laleeyahay ayagana naar bay la gelayay, Nabi Ciisena naaruu geliba laleeyahay, hadda waaba sidaan rabnaba. Sidaana lama dhihine la soco ee laguma wadin. Laba arrinba, laba tafsiirba meesha way yaalaan oo looga saaray. Mid waayo markii horeba waxaa laga hadlayaa maa laa yacqil ahaayo, wamaa tacbuduuna la dhahe, waman tacbuduuna lama dhihin. Mid labaadna aayadan dambaaba ka reebtaba, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, dadka wanaag ugu hormare oo la caabuday ayagoon icaabuda dhihin, raadi aan ka ahayn in la caabudo, yaa ka mid eh? Malaa'igtaa ka mid eh, Nabiyullaahi Ciisa ka mid eh, owliyadii wanaagsaneed oo markay dhinteen kadib la caabudaa ka mid eh. Waxaasoo dhan naar ma gelayiin, sababtoo ah dembi ayaga ay kuleeyihiin ma jiro haba yaraadee. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaas ayaga ee buuqa markay kiciyeena waxay dhaheen a aalihatunaa khayrun, mushrikiintii qoomkaagaa dhihi ilaahyada aan caabudayno miyaa khayr badan mise Ciisaha qoomkiisa ay caabudeen baa khayr badan? Ciise hadduu naar ku jiro, falnakun naxnu wa aalihatunaa macah, annaga iyo ilaahyadeennaba maciise aan ahaan, marba haddii Ciiseba uu naar nala gelayo. Faidaa kaana Ciisa fi nnaar falnakun naxnu wa aalihatunaa macah. Maa darabuuhu laka mila hada almathal ilaa jadalan. Tusaalaha waxay kugu soo qaadanayaan oy leeyihiin inakum wamaa tacbuduuna la dhahee, Nabi Ciisena waa la caabuday, waxa naarta geliyuu ka mid yahay, wax kale ma ahee dood badnin way. Qoladan waa dad dood badan way, aad bay u dood badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay maa darabuuhu laka hada almathal ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun mukhaasimuuna bilbaatil, dad baatilka mar walba ku doodo weeyaan. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi. Nabiyullaahi Ciisa loo sheego, Alle wuxuu leeyahay Nabi Ciise, Ciisahan ina Maryamo ah maba ahaba, addoon weeyaan, xaggiisa wataa waa addoon Ilaahay, addoommaha Ilaahay ka mid a weeye, ilaah ma aha. Addoon ha ahaadee, laakiin waan u barwaaqayne, barwaaqadaan siinana waxaa ka mid eh nabi baa laga dhigay, rasuul baa laga dhigay. Reer Bani Israa'iil aayad iyo cibraan ooga dhigne, qoladan owlaadii Yacquub ah aayad ay ku cibro qaataan iyo mucjiza looga dhigay, sababtoo ah Ilaahay baa abuuray aabba la'aan, sidii caadadii bini aadamkee la arki jiray habar iyo aabba dhexdooda inay ka dhashaan aheed, si ka bedelan buu Ilaahay u abuuray. Agooddii Ilaahay baana la tusayaa. Waa aayad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maalan libanii Israa'iilaan ooga dhignay, aayad baan ooga dhignay iyo cibro yustadallu biha calaa qudratina, agoodeenna loo daliishado. Alla wuxuu leeyahay haddaan doonno beddelkiina malaa'ig baan keeni lahayn, yakhlufu bacduhum bacdaa bedelan min bani Aadam. Idinka intaan idin xaaqno oon dhulka idinka qaadno yaan malaa'ig keeni lahayn, malaa'igtaasna marna nama caasiseene, mar walba wayna caabudi lahaayeen.
Walamaa duriba markii loo yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda, mathalan tusaale markii looga yeelay, idaa qowmuka qoomkaaga yasiduuna waaba ayagoo buuqayo, minhu min ajlihi dartiisay la buuqeen. Wa qaaluu buuqi waxay dhaheen ayagoo buuqi: a aalihatunaa ilaahyadeenna miyaa khayrun khayr badan, am huwa mise ibnu Maryam baa khayr badan? Waaba isku mid eh markaasi hadday naar wada gelayaan. Maa darabuuhu ma ay ku yeelin laka adiga ilaa jadalan dood ma ogiye, wax kale arrinkaa kuguma ayeelin mahalka. Bal hum ayaga qowmun dad weeye khasimuuna doodayo, dad doodayo waay, mar walbaba dood u taagan, dood baatil weliba ku doodayo. In huwa maa huwa maba aha ibnu Maryam ilaa cabdun addoon mooye, wax kale ma aha. Cabdiga oo ancamnaa aan barwaaqaynay calayhi dushiisaan u barwaaqaynay, wajacalnaahu waxaan ka yeelnay maalan tusaalaan libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ooga dhignay, aayad ay ku cibro qaataan baan ooga dhignay. Aabba la'aan baa la abuuray, hooyadiisoo gabar yar ahoo inane ayaa Alle uu u soo diray malaku Jibriil, waxbuu ku afuufay, sidaasay ku uur qaaday, sidaasuu ku dhashay. Way la yaabeen, mucjizuu ahaa, asagoo yar baa hadlay, innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab, saa sidaa yidhi. Walow nashaau haddaan doonno la jacalnaa waan yeeli laheen minkum bedelakum bedelkiina malaa'ikatan malaa'ig yakhlufuuna fi lardi dhulka isku bedelo. Wa inahu Ciise la cilmun calaamad buu lisaacati liqurbi saaca, saacadda dhawaashaheeda u yahay. Falaa tamtarunna ha shakinina bihaa saacadda, wattabicuuni aniga isoo raaca. Haadaa raacitaankaasi siraadun jid weeye mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum yuu idinka leexinin ashaydaanu shaydaan raacitaankeyga yuu idinka leexinin. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawadiisana ay caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise isagoo nool baa la kor yeelay oo la qaadee, ma dhimanin, bal rafacahu Allaahu ilayhi baan soo marnay. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay baa kor u qaadee, samaawaadkaa la geeyey. Wuu soo degi doonaa qiyaamaha hortiisuu soo degi doonaa. Soo degitaanka uu soo degi doonana saacadda qiyaama dhowaashaheeda ayuu calaamad u yahay. Saacadda qiyaama waxay leedahay calaamado. Calaamadaha qaarna way waaweyn yihiin, qaarna waa yaryar yihiin. Kuwii yaryaraa in badan oo ka mid ah waaba la arkaba. Waxaaba ka mid aba Nabiyullaahi Muxamed dhalashadiisa iyo soo bixistiisa, oo nabigu wuxuu yidhi: ana wasaaca ka haatayni, labada farood intuu saa dhehe, aniga iyo saacadda qiyaama sidaasaan isku nahay, waa i daba socotaa. Nabiyullaahi Maxamed waa nabigii ambiyada lagu soo khatimay, nabi ka dambeeyo ma laha, saacaddana way daba joogtaa. Ummaddiisana ummaddii ummadaha u dambaysa wey. Ummatu Maxamed haddaan nahay, ummad dambe oo naga dambayni doonto ma laha. Qiyaamahii iyo waxaan u dhownahay xagga. Waxaa ka mid ah calaamadaha muuqday xishood darrada, dadka inay xishoodka ka tagaan waxay ka mid tahay, oo wax walbaba caadi wey la iska dhaho, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto saacadda qiyaama inay dhawaatay. Xilligii hore xishood baa jiri jiray, xishoodkii oo laga tago rag iyo dumarba, oo wax walboo xumaaba wax caadi ee laga dhigo, calaamadii waxaa weeyaan min calaama min calaamaati saaca ka mid. Waxaa ka mid eh calaamadahaasi oo hadda dhacayba oo mar hore la arkay, waalidka inay waladkii yaraa inay waalidka ku caasiyaan oo caasida cisyaanka uu bato. Waxaa ka mid eh dilka faraha badan. Calaamadda wuxuu ka mid yahay qiyaamo inuu dhawaado. Maalin walba intaasaa dhimatay, 25 hal meel lagu xabaalay, 40 hal mar la dilay, dad intaa dhanaa madfac ku dhacay. Waxaas aad maqlaysaa saacadda qiyaama inay dhowaatay calaamadaheedii calaamad ka mid oo kutusi waay. Dilka inuu bato yaa ka mid eh. Qaarna way dhiman yihiin. Calaamadaha dhiman waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciise inuu soo degi doono. Waa siday aayadda tilmaamay, wa inahu lacilmun lisaaca, saacadda ayuu u yahay calaamo soo degitaankiisa u ah, soo degitaanka uu soo degi doono calaamo ku tusi weeye saacadda qiyaame inay dhowaatay. Waxaa ka mid ah daabo soo bixi doonto dadka la hadli, akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum, Ilaahay uu lahaa, yaa ka mid ah saacadda qiyaame. Dab kici doono ayaa ka mid, dhulgariir baa ka mid, waxyaalo fara badan baa dhiman oo saacadda macnaha calaamadihii hor socday ah oo waaweyn. Dajaal soo bixitaankiisaa ka mid ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu leeyahay wainahu waina nuzuuli Ciisa, waina nuzuuli Ciisa, Ciise soo degitaankiisa calayhi salaam qabla yowmi alqiyaama la daliilun calaa qurbi wuquuci saaca, Saacadda qiyaama dhicitaankeeda inuu dhowaaday yay daliil u tahay. Falaa tamtarunna biha, falaa tashukuu, ha shakinina waay, annahaa waaqicatun laa maxaala. Saacadda qiyaamo way dhici, shakina kuma jiro inay dhacayso, waa geedka go-an. Arrinkaa isagee ha shakinina. Maxaa tale e marka? Talada waxay tahay fattabicuunii, wattabicuunii, isoo raaca, fiimaa akhbartukum bihi, waxaan Alle xaggiisa idinkaga warramo igu soo raaca. Haadaa ariiqun qawiimun ila aljanna la wijaaja fiih. Inaad ani i raacdaan oo waxaan xag Alle idinkaga warramo aada igu raacdaan, kaasaa jid ah, jidkaasoo toosan, jannadana idin geynayo. Walaa yasudannakum shaydaanu inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaan yuu idin leexinin, waswaaskiisa yuu idinku leexinin, daacadayda yuu idinka leexinin, waxaan idin amro yuu idinka waswaasinin, waxaan idinka reebo yuu idinka waswaasinin. Sababta keeni inuu idin waswaasiyo, idinka leexiyana, waxaa waa cadow cadowtinimadiisa bannaanka ay taalle bini aadanow. Wa inahu Ciise la cilmun, calaamad weeye, lisaacati, liqurbi saacati, soo degitaankiisaa laga wadaaye, saacadda qiyaama dhawaashaheedu calaamad u yahay. Falaa tamtarunna, ha shakinina, bihaa, saacadda qiyaama dhicitaankeeda. Wattabicuuni, i raaca, aniga isoo raaca, waxaan idinkaga warramaba qaata. Haadaa raacitaanka siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Walaa yasudannakum, yuu idin leexinin, ashaydaanu, shaydaan yuu idin leexinin, waswaaskiisa yuu idinku leexinin, daacadayda yuu idinka leexinin. Innahu shaydaan caduwun, cadow weeyaan, mubiinun, cadaawadiisa ay caddahay, lakum, idinku idin yahay. Walamaa jaaa Ciisa, Ciise markuu yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad uu la yimid, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: qad ji'tukum, waan idinla imid, bilxikmati, nabinimo, waliubayina, inaan caddeeyaan idinla imid, lakum, idinka, bacda aladii, kii qaarkiisa, takhtalifuuna fiihi, dhexdiisa aada isku khilaafayseen. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Ina Allaha, Alle, huwa Alle, Rabbii, rabbigaygii ilahaaya imaamulay weeye, wa rabbukum, rabbigiina weeye, facbuduuhu, caabuda keligii. Haadaa caabuditaanka siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alaxzaabu, isbahaysigii, min baynihim, dhexdooda ayay iskhilaafeen. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina, qoladii, fawaylun, halaag, liladiina, qoluu u sugnaaday, dalamuu, shirkiga sameeyey, min cadaabi yowmin buu oga sugnaaday, maalin cadaabkii, cadaabu yoomka oo aliimin, xanuun kulul. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, saacadda qiyaamo mooye, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, si kada ah, wahum, ayagoo, laa yashcuruuna, aan dareemaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Ciise reer Bani Israa'iil markuu u imaaday, bayinaad waadixaad markuu oola imaaday, adilo markuu oola imaaday, arrimo ad adkaa markuu oola imaaday, arrimuhuu oola imaaday waxaa ka mid ahaa shimbirta inuu suurayni jiray, dhoobada inuu shimbir suuradeedoo kale u yeeli jiray, kadibna Ilaahay idinkiisa ay shimbir buubi ku noqoni jirtaa ka mid e, inuu u warrami jiray guryaha waxa u yaalla isagoo dhogeen. Waxaa ka mid ahaa qof dhintay inuu nooleeyey, intuu u yeedhay uu soo kacay. Arrimaha mucjizaadka ah markuu oola yimid, yuu u wacdiyo, wuxuu yidhi asagoo uu khudbaynayo: waxaan idinla imaadee bilxikmati, nabinimaan idinla imaaday. Nabiyullaahi Ciise nabi buu ahaa. Waxaa kaloon idinla imaaday waxyaalihii aada isku khilaafayseen ee diinta umuurteeda ahaa qaarkii inaan idin caddeeyo, kuddi idinma wada caddaynayi, ee amar baan idin siinaya: Ilaahay ka cabsada, awaamirta Ilaahay fartooma, nawaahidiisana ka dheeraada, anigana i adeeca, waxaan idin amro taqwada Ilaahay iyo daacadiisa ah yeela. Nabiyullaahi Ciise sidan u hadlay, wuxuu yidhi: in Allaha huwa Rabbii wa rabbukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigana rabbigay waay, idinkana rabbigiina way, dhammaanba keligii aan wada caabudno. Nabiyullaahi Ciiseha la caabudayo sidan u dhahay: keligii aan wada caabudno, cibaadadiisa cidna yaan ka siinin. Arrinka waa arrinka aan idin amrayo oo taqwada Alle, Ilaahay in loo keli yeelo uluuhiyada, cibaadada in loo keli yeelo, waa dariiq mustaqiim ah. Diinullaahi alxaq, diinta Ilaahay xaqa ah weeyaan. Waa diinta Ilaahay uuna axad ka aqbalaynin wax ayada ka soo haray, diinta Ilaahay uu ka aqbalaynin axadna wax ayada ka soo haray.
Waxyaalo kale oo khuraafaad oo adig dhinacyaha kala imaatay Ilaahay kaama aqbala. Halkaa markay arrinta joogto, Nabi Ciise uu sidaa arrinta u caddeeyey, kitaab reer Bani Israa'iil loo soo dejiyo, kitaab axkaam ena Towreed baa u dambeeyey. Ambiyadii Nabi Ciise iyo Nabi Muuse u dhaxeeye waxay ahaayeen ambiye kutubtii hore un dadka ku xukumay, saasay ahaayeen. Nabiyullaahi Daawuud ayaa lagu soo dejiyey Zabuur. Zabuurna iska isagana wuxuu iska ahaa tadkire iyo waane iyo adkaaru iska ahaa, ee ma ahayn axkaam. Kitaab marka dambe oo soo dego, kii u dambeeyey wuxuu ahaa Injiil. Injiil marka Nabiyullaahi Ciise wuxuu leeyahay: waxyaalo aad isku khilaafteen qaarkiisaa idiin caddaynaya, waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiihi, arrimahaas yaan idiin cadcadaynayaaye Ilaahay ka cabsada iyo adeeca aniga. Halkaa markay arrinta joogto, waxaa iskhilaafay qoladii axsaabta ahayd. Nabiyullaahi Ciise yay isku khilaafeen, Nabiyullaahi Ciise ayay isku khilaafeen. Firiqdii baa iskhilaaftay, Ciise amarkiisay isku khilaafeen. Qaarba wax buu sameeyey, shiic bay noqdeen, koox koox ayay noqdeen. Qaar waxay qireen addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahayna inuu yahay. Xawaariyiin qolada la dhaho waay, waddadaasay mareen. Waa sida xaqa ah, waa sida la doonayay. Nabiyullaahi Ciise waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, halkaasay ka bixiyeen. Qolo labaad waa xaq, qoladaa waddaday ku taagan yihiin. Waxay sheegteen wiil Ilaahay inuu yahay. Nabiyullaahi Ciise waxay dhaheen waa wiil Ilaahay, saasay ku qowleen. Qolo kale waxay dhaheen Ilaah isagaaba eba, Ilaahay wuu ka sara mare waxa ay sheegayaan oo idin. Halaagna wuxuu u sugnaaday maalinta qiyaama qoladaa ku tilmaamay Nabiyullaahi Ciise wuxuu Ilaahay ku tilmaamay waxaan ahayn. Ilaahay addoon Ilaahay inuu yuu sheegay, addoon Ilaahay inuuna ahayn ciddii sheegatay, ciddii dhahday waa Ilaah iyo wiil Ilaah waaye, arrimahaa ciddii ku kacday, qoladaasaa halaag u sugnaaday. Halaaga weel baa u sugnaaday. Waylun, weelka waa waadi naareedoo halaqyo ay ku jiraan, masas culculus, mariid badan oo dhib badan oo xanuun kulul, walciyaadu billaah, yaa ku jiraa weelka. Halkaasay gelayaan. Shirki bay la imaadeen adduunka markay joogeen. Ilaahay qeyrkiisa ilaah kale ka garab sameeyeen oo Nabi Ciisa waa ilaah ay leeyihiin, Ilaah wiilkiisa way leeyihiin. Waxyaalaha ay ku hadleen awgeedaa weel uu ugu sugnaaday. Qoladaa wax kaloo sugayaan malaha axsaabta ah ee Nabi Ciise isku khilaafe. Saacadda qiyaame inay kadis oogu imaato unbay sugayaan. Laa shaka waa inay imaani ayagoon dareemaynin oon fahmaynin yaayna imaanay. Nabigana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba geel shubi, geel iskaga haysi, kuwa howlo kale ku mashquulsan ayagoo jiraan inay dhici doonto, ayadoo si lama filaana u imaatay. Walamaa jaaa Ciisa, Ciise markuu yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad uu la yimid, qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: qad ji'tukum, reer Bani Israa'iilo, waan idinla imid, bilxikmati, murti baan idinla imaaday, waliubayina, inaan caddeeyo ayaan idinla imaaday, lakum, idinka aan idiin caddeeyo, bacda aladii, kii qaarkiisa, takhtalifuuna fiihi, dhexdiisa aad isku dabamarteen. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada, wa adiicuuni, anigana Ilaahay rasuulkiisaa nahaya i adeeca. In Allaha, Alle, huwa Alle, Rabbii, rabbigayga weeyaan, wa rabbukum, idinkana rabbigiina weeye, facbuduuhu, keligii caabuda. Haadaa kaasaa siraadun, jid ah, mustaqiimun, toosan. Fakhtalafa alaxzaabu, axsaabtii baa iskhilaaftay, min baynihim, dhexdooda. Fawaylun, weyl, liladiina qoluu u sugnaaday, dalamuu, dulmi sameeyey, shirkiya u weyne, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiisa xaggiisuu ooga sugnaaday, cadaabu yoomkaoo aliimin, xanuun kulul. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, saacadda ma ogiye, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, sikada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan dareemaynin. Alakhillaau, saaxibada, yowmaidin, maalinka, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay, ila almuttaqiin, dadka Alla ka cabsada mooye. Yaa cibaadi, yuqaalu lahum, waxaa la dhihi, yuqaalu lihaaulaai almuttaqiin: yaa cibaadi, addoommahaygiiow, laa khawfun, cabsi, calaykum, dushiinna ma ahaanin, alyowma, maanta, walaa antum, idinka, taxzanuuna, kuwa murugooni ma tihiin. Aladiina aamanuu, hum aladiina, qoladii weeye, aamanuu, Alla rumeeye, aamanuu, rumeeye, biaayaatinaa, aayadaheenna rumeeye, wa kaanuu, ahaaday, muslimiina, kuwa hogaansame. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala.
Antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinaba tuxbaruuna, waa laydinka farxinayay. Yudaafu, waa lala wareegi, calayhim dushooda, bisixaafin xeerooyin, min dahabin dahab ka ahaade, iyo wa akwaabin koobab. Wa fiihaa dhexdeeda jannada waxaa ahaade maa tashtahiihi lanfusu, nafyaal waxa ay doonaan, wataladu ay ku macaansato alacyunu indhaha. Wa antum idinka fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaari baa tihiin. Wa tilka taa aljannatu jannada ah allatii tii weeye uurihtumuuhaa laidin dhexal siiye bimaa kuntum kii sababtiisa tacmaluuna aad aheedeen kuwa camal falo. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun khudrawaat kaiiratun fara badan, ta'kuluuna waad cunaysaan, minhaa fawaakihda xaggeedaad ka cunaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka saaxiibada ah macaasida Ilaahay ku saaxiibay adduunka markay joogeen, barkood barka kaluu ka beri noqonayaa maalinta qiyaamaha. Dadka ku saaxiibay macaasida, macaasidaa xadda ay dooni ha ekaatee, dadka shirqoolka, dadka layntiisa, jidgalka, xatooyada, dhibaatada, musiibada, zinada, guryo u kiraysta, arrimahaa dadka ka same ku saaxiibay adduunka markay joogeen oo macaasi saaxiib ku ahaa, oo guryo isku doondoonanaya, oo goobo ku ballamaya, oo muslim layntiisa iyo arrimahaas uun ka hadli jiray, maalintaa barkood barka kaluu iska beryeela. War iga carar, mid walba midka kale yuu ka cararaya. Laakiin dadkii taqwada Ilaahay ku saaxiibay, dadka daa'im bay noqonay saaxiibtinimadoodii adduun iyo aakharaba. Arrinkay marka horeba ku saaxiibeen muxuu ahaa? Ilaahay dartii iyo taqwo alle. War Ilaahay aan ka cabsanno, war Ilaahay wuxuu naga reebay aan ka reebtoonaano, war Ilaahay wuxuu na faray aan yeelno. Waddada ay marka horeba ku saaxiibeen karu ah. War dadka aan heshiisiino, war dadka dhexdiisa islaax aan ka samayno, war wanaagga aan ka shaqayno, war dadka jahliga aan ka bixinno, war dadka aan u gargaarno. Arrimahaas yay marka horeba saaxiib ku ahaayeen. Dadkaa saaxiibtinimadoodii ma go'aysee, daa'im bay ahaanaysaa. Aakharana way la tegayeen saaxiibtinimadii, sidii ayagoo saaxiib waa ayaa tegaya. Weliba intaa laguma daynaya, Alle wuxuu dhahay dadka mutaqiintaa waa loo naadinaya, waa loo dhawaaqi. Ilaahay baa wuxuu dhihi: addoomahaygiow, ciqaabtayda kama cabsanaysiin maanta. Wax laga cabsado ciqaabta Allah u weyneyd, sooma? Waxaa la dhahayaa: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma, cabsi ma jirto maanta, aniga ciqaabtayda kama cabsanaysaan. Tiiraanyo oo calaa maa faatakum min xuduudi dunyaa, adduunyo dheefteeda idinka tagtana lama murgaysiin maanta. Labadaa arrin midna idinma qabanayso. Allah subxaanahu wa tacaala qoladaasuu fasiree, wuxuu yidhi waa dadka aayadaheenna rumeeyey oo weliba wuxuu rususha ay la imaatana ku camal fale oo Ilaahay u hoggaansamay qalbigooda iyo jawaarixdoodaba. Haddaad rabto nicmadaa inaad hesho, sida noqo: kow, Ilaahay dartiisa ku saaxiiba, taqwada Ilaahay iyo daaco iyo khayr isugu kaalmayntiisa ku saaxiiba, saaxiibtinimadiina daa'im bay ahaanaysaa. Maalintaa maxaad heli doontiin? In la idin dhaho Ilaahay ciqaabtiisa kama cabsanaysiin, adduunyo waxaad oga soo tagteenna kama tiiraanyoonaysiin. Aayaadka Ilaahayna rumeeya, rususha waxay la imaatay kitaabkana ku camal fala, hoggaansanaada oo Allaha caalamka abuurtay quluubtiinna iyo jawaarixdiinnaba ha ahaato mid ay u hoggaansan tahay. Intaa haddii la helo, maalintaa waxaa la dhihi: udkhulu ljanna, jannada gala. Idinka kelimiya, idinka iyo dadkii mu'miniinta ahaayo idinla socdaba waa la idiin nicmaynayaa maanta, waa la idin farax gelinayaa. Yaa u horreeyey? Xaasaskii gogosha aad la gasheen. Tuxbaruunu dhe Allah subxaana wa tacala, waa laidinka farxinayaa maalinkaa. Waxaa laidinkaga farxinaya wax inta lagu sheegsheeg karo iyo wax la suursuuraysan karo iyo wax noocaa ee ma aha. Ruuxu Ilaahay u gartaa arki doono. Waa lasii tilmaamay. Alla wuxuu yidhi: yudaafu calaa haaulaa, qoladaa Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey, jannada dhexdeeda raashin baa la siinayaa. Raashinkaa weelal buu ku jiraa, weelasha dahab buu ka samaysay, dahabkan qaaliga ee saa loo raadinayo, weelasha saxamaha iyo galaasyaha wax lagu wadaa, sharaabkoodana koobab buu ku jiraa dahab. Wax walba oo nafyaasha ay jeclaadaan oo indhayaasha ay ku qabowsadaan yaa jannada dhex yaal. Markaasaa weliba haddana macnawi ahaan baa loo dhisiyo, waxaa la leeyahay waad ku waaraysaa, wa antum fiiha khaaliduun. Haddii nicmo inta lagu siiyo inaad ka tegi lagu sheego, waxoogaa baa kugu jiraa nusqaan. Laakiin hadda adduunka dadka jooga dad baa waxoogaa iska nicmaysan oo maalqabeenno oo waxyaalahaas, Laakiin maxay og yihiin? Inay ka tegayiin baa loo sheegay oo adduuntu la jooga ay ahayn. Jannada markii la geliyaa waxaa laleeyahay waad ku waaraysaa jannada. Weliba sida loogu sii nicmeeyey fiiri. Tan waxaa la yidhi waa jannadu Ilaahay idin dhaxal siiyey. Waxaa la idin dhaxal siiyey adduunka markaad joogteen camalka aad samayn jirteen, khayrkii, acmaashii saalixada ahayd iyo waxaad qabani jirteen, waxaasaa la idinku dhaxal siiyey. Alla wuxuu idinkaga yeelay fadligiisa iyo raxmadiisa jazaaan lakum, abaalmarin. Adduunka markaad joogteen yaa camal saalix ay samayn jirteen, masaajiddaad tilaabada u qaadi jirteen, masaajiddaad ku dhex nagaani jirteen, laqwigaad masaajidka ka ilaalin jirteen, xumaan oo dhan baad ka ilaalini jirteen. Arrimihii aad hayseen darteed yaa laidinku dhaxal siiyey. Alla wuxuu leeyahay lakum fiiha faakiha, jannada dhexdeeda khudaar baa taallaa fara badan, nooc walbaba ah, xaggeedaad ka cunaysaan. Alakhillaau, saaxibada, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkooda, libacdin qaarka kale, caduwun cadow buu u yahay, ila almuttaqiin yaa laga soo reebay. Ilaahay dartiisa kuwii ku saaxiiba ma ogiye, taqwada Alle iyo daacada iyo camalka saalixa ah dadkii ku walaaloobay oo arrinkaa iskugu kaalmeeye mooye. Yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi muttaqiinta, yaa cibaadi, addoomahayow, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin alyawma ma walaa antum taxzanuun, kuwa murgina ma tihiin, kuwa tiiraanyooni ma tihiin. Aladiina hum, aladiina qoladii weeye, aamanuu rumeeye, biaayaatinaa aayadaheenna rumeey, wa kaanuu ahaadeen muslimiina kuwa hoggaansamay. Yuqaalu lahum, waxaa la dhihi, udkhuluu gala, aljannata jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinniba jannada gala, tuxbaruuna waa laydinka farxini. Yudaafu waa lala wareegi, calayhim xaasaska, waa xaasaskii iimaanka lahaa, waa xaasaskii camalka saalixa samayni jiray, waa xaasaskii salaatuleelka dadkii isu kicini jiray, waa lamaanihii iskicini jiray ee salaatuleelka isu kicini jiray, daacada iskugu kaalmayni jiray, weyse qabkaa iyo ku wada noolaan jiray, dadkaas weeyaan. Yudaafu waa lala wareegi, calayhim dushooda, bisixaafin weelal suxuun, min dahabin ka ahaaday, wa akwaabin koobab dahab ah. Wa fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi lanfusu, nafyaal waxa ay jeclaato, ay jeclaadaan nafafyaalaha waxay jeclaadaan, wataladu ay macaansato alacyunu indhayaasha. Wa antum idinka khaaliduuna fiiha dhexdeedaad ku waaraysaa. Wa tilka aljanna, tilka taa aljannatu ee jannada ah, allatii tii weeye, uuristumuuha idinka laidin dhaxal siiyey, bimaa kii sababtii, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna kuwa camal falaya laidinku dhaxal siiyey. Lakum waxaa idiin sugan, fiiha jannada dhexdeeda, faakihatun faakiho, kaiiratun fara badan, ta'kuluuna minha xaggeedaad ka cunaysaa. Ina almujrimiina dembiilayaasha fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda yaa khaaliduuna khaaliduuna way waarayaan, fii cadaabi jahannama ay ku waarayaan. Laa yufataru lagama fududaynayo, canhum xaggooda, wahum ayaga fiihi cadaabka dhexdiis mublisuuna kuwa quusan. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga aldaalimiina kuwa daalimiin. Wanaadow way dhawaaqeen, yaa Maaliku Maaligow, liyaqdi hamood xukumo, calaynaa dusheenna, rabbuka Rabbiga. Qaala wuxuu yidhi, inakum idinka maakituuna kuwa nagaane ayaa tihiin. Laqad ji'naakum bilxaqi xaq baan idin keenne, walaakina akarakum badankiina kaarihuuna lilxaqi xaqa kuwa nici baad aheedeen akarkiin. Qur-aanka sidiisa waxaa weeyaan tarkiib iyo tarhiib. Tarkiib waxyaalaha lagu jeclaysiinayo waa dadka ahlu khayrka eh, Ilaahay dartiisa ku walaalooba, Ilaahay dartiisa ku saaxiibe, Ilaahay dartiisa ku wada noolaa, Ilaahay dartiisa ku wada jiray, wixii la siiyey iyo abaalmarintooda lagaga sheekeeyey. Tarkiibaa la dhahataa, tarhiibna waa kanaa. Marka Alle wuxuu leeyahay dadka dunuubta kasbade, gaalnimo iyo arrin la mid eh, cadaabka jahannamo la dhahay ku dhex nagaanaya, lagama fududaynayo cadaabka. Cadaabka dhexdiisay raxmadda Ilaahay ka quusanayaan. Laa yufataru lagama fududaynayo canhum wahum fiihi mublisuun. Raxmadda Ilaahay bay ka quusanayaan naarta markii la geliyo. Naarta markii la geliyo raxmaddii Ilaahay bay ka quusanayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay wamaa dalamnaahum Walaakin kaanuu hum aalimiin. Qoladaa ayagayhi annaga ma aanan dulminin, mujrimiinta cadaabka ma aanan ku dulminin, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey shirkiga sababtiisa, towxiidka Alle, towxiidka rabbigooda diidada ay diideen, arrimahaasay naftooda ku dulmiyeen. Ayagaa gardarrada leh, annaga ma aanan dulminin. Mujrimiinta markii la geliyey cadaabka kadib jahanama way dhawaaqayaan, Maalik bay u dhawaaqayaan, waa khaasinkii jahanama, jahanamo furaheeda malagii haay. Waxay dhahayaan: "Maaligow, rabbigaa hana dilo si aan u raaxaysanno cadaabkan aan ku jirno oon aan uga raaxaysanno, naftaba hanaga baxdo." Maalik waqti dheer kadib ayuu u jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Inakum maakithuun, laa khuruuja lakum minha, kama baxaysaan, walaa maxiida lakum canha, meel aad oga leexataan male." Sababta maxay tahay? Xaq cad baan idin keennay, laakiin badankiina rususha waxay la imaato xaqa ahaa waad nacayseen. Rususha waxay la imaatay maxay ahayd? Kitaabkan Ilaahay, kitaabkan ha lagu dhaqmo. Kitaabkii baad diidaysay, kitaabkii baad garab marayseen, xaqii baad diidayseen, arrintaasaa keentay. Nimankan fiir, cadaabkii baa hareereeyey, dembigoodii baa hareereeyey. Mar hadduu dembigooda hareereeyana meelay ku baxayaan malehe, naartaasay galeen, weliba way ku waarayaan, laakiin gaalnimay ku dhinteene lagama fududaynayo. Raxmaddii Ilaahay bay ka quusanayaan. Inay ka quusteen maxaa ku tusi? Ayagii Ilaahay way u dhawaaqan waayeen. Maxay ugu dhawaaqi waayeen? Adduunka markay joogeen ay caasiyeen oy rumayni waayeen, Ilaahay uma ay camal falin, wax alla wixii caqsi ee wuxuu faray waxaan ahayn bay samaynayeen. Afka maanta ma kasoo bixini karaan. Marka yay u dhawaaqeen? Maalik oo makhluuq kale ah yay u dhawaaqdeen oo maxay weydiisteen marka Maalik? Waxay dhaheen rabbiga, rabbigeenna ma dhihi karaan, afka ma soo marin karaan. Hadday rabbigeenna dhihi lahayn mar hore hoggaansami lahaayeen. Waxay dhaheen: "Maaligow, rabbigaa noo bari, mood ha nagu xukumo." Maalik wakti dheer ka gadaal yaa wuxuu dhihi doonaa: "Inakum maakithuun, laqad ji'naakum bilxaqi walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun." Xaqaan idin keenne, badankiina laakiin xaqa waad nacayseen. Ina almujrimiina, gaalada, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdiisay, khaaliduuna ku waarayaan. Laa yufataru, lagama fududaynayo, canhum xaggooda, wahum ayaga mublisuuna kuwa quusani weeye fiihi cadaabka dhexdiisa. Wamaa dalamnaahum, ma aanan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga aldaalimiina kuwa naftooda dulmiye. Wanaadow, way dhawaaqeen mujrimiinta, yaa Maaliku bay ku dhawaaqeen, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, saasay dhaheen, liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbigaaga hana dilo, liyumitnaa rabbuka, rabbigaaga hana dilo ee sidaa noo weydii. Qaala wuxuu yidhi: inakum idinka maakithuun, kuwa nagaani baa tihiin, naartaa ku dhex nagaanaysaan. Laqad ji'naakum, waxaan idin keennay, bilxaqi, xaq cad baan idin keennay, walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun, badankiina xaqa waad nacayseen. Am abramuu, ma waxay gooyeen, amran, arrin miyay gooyeen? Fa innaa mubrimuuna, annagana arrin baan goynaynaa. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annaa inaga laa nasmacu sirahum, sirtooda inaanan maqlaynin, iyo wa najwaahum, faqoodaba. Balaa, waan maqlaynaa. Wa rusulunaa, malaa'igteenna, ladayhim, agtooda xaal ay ahaadeen, yaktubuuna, way qorayaan. Qul waxaad ahdaa: in kaana liraxmaani waladun, Alle hadduu walad u sugnaaday, fa ana awalu lcaabidiin, kuwa caabuda kuwa u horay ayaa nahay. Subxaana, waxaa nasahan, rabbi samaawaati waalard, cirarka rabbigii abuurtee lahaayoo maamula ayaa nasahan, dhulalka rabbigii abuurtee lahaayoo maamulaya ayaa nasahan, rabbi alcarshi, carshiga weyn, makhluuq oo dhan u weyn, allihii abuurtay allahaasaa nasahan. Camaa buu ka nasahan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Fadarhum, iskaga tag, yakhuuduu, ha dhex galaan, ha dabaashaan, wayalcabuu, ha ciyaaraan, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo, yowmahum, maalinkood, alladii yoomkii yuucaduuna loogu goodina. Halkan Alle wuxuu leeyahay qoladan arrin iyo dhagar iyo shirqool bay goosteen, annagana arrin baan maamulnoon goosanay. Waxay ahayd go'aamo dhowr dhowr goor baa waxaa la isku daya nabiga in la dilo. Maka isagoo joogo ayaa heshiiyeen qoladii, shir weyn bay qabteen. Waxay dhaheen ninkani.
Wuuna dhibay, seen yeelnaa arrinkiisa, seen ku afjarnaa? Shir weyn bay iskugu imaadeen. Ibliis baa ka qayb galay shirka. Suurad bini aadam buu isku soo yeelay, oday waayeel ah oo gar weyn yuu iska soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Dhinacan iyo Najdiyaan idinkaga imid, arrintan idin haysatood ka shiraysaan yaa anna isoo kicisay. Murugta ninkan idinka hayso iyo arrimaha uu wado, arrimahaasaa anna i haayaa. Arrintan aan caawa meel ku jarno." Ra'yi baa la isu dhiidhiibay. Qaar baa waxay dhaheen aan musaafirin. Waxay dhaheen: "Maya, maya, maya, musaafiris warkii ma jiro, meeshii loo masaafuriyuu kasii bilaabaa arrinta." Waana sida laga rabo qofka diinta wado, diintiisa meel alla meeshuu la tagaba inuu sii wado, ee inaad meelna diin ku faafiso, meel kale markaad tagtana aada hoos u dhacda lama rabo. Waxaa la doonayaa meel walbaba, wakti walbaba, makaan walbaba, haddaad daaci ahayd, diintaada inaad wadato. Taasay garteen gaaladae, waxay dhaheen: "Ninkan haddii la diro, meel la geeyana, meeshii la geeyo unbuu dhibkan ka wadi, wuuna nagu soo faafi doonaa marka dambe. Ee taa kale maaha, maxaan samaynaa? Nin aan u bixinay hala dilo." Maya, maya, qoladiisi baa ninkii dabageli, dhib baa ka dhici. Oo ugu dambays waxay go'aan ku gaareen Quraysh 12 jilib waaye, rag aan u bixinno 12 ah, hal mar seefa ku wada dhuftaan, cadcad ha u go'aba ninka. Qoladii uu ka dhashay maxay samayn? Ma 12kii qoys bay la dagaali ayaga markii laga bixiyo, ee 11kii kale bay la dagaali? Waa maya, mag bay sheegan doonaan, soo maaha? Waan u taana taanaynaynaa markaa annagoo dhanaa wada bixinaynaa. War magtiisa qaataan leen, dhibkiisana aan ka nasanno. Maxaa dhacay? Nabigoo jiifo yaa iswaar ka qabteen, eraday ku sugaayeen, hurdaaba lagu ridaba, ayagoo dhan baa seexdaba, way hurdeen. Nabiga waxyi baa u yimid, waa loo warramay arrintaa in lagu tashtaa loo sheegay, eradda in loo taagan yaho, gurigii lagu hareeraysan yaha loo sheegay. Wuu soo baxay ayagoo jiijiifaanoo carro intuu qaaday yuu ku shushubay, shaahat ilwujuuh asagoo leh Yaasiin inta horuu akhriyay, ilaa sadda wa min khalfihim saddan laga gaaro wuu akhriyay. Nimankii ayaga ahaa wuu dhexmaray nabiga, waa nimankii lasoo xulay ee khatarta ahaa ee la waday. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wata, wuu ka gudbay. Am abramuu amran fa innaa mubrimuun. Arrin bay ayaga goosteen oo shir ku gaareen, Ilaahayna arrin kaluu wataa. Mar kale Madiine markuu tagay, yahuuddii deganeed heshiisuu nabiga la galay in wixii imaado la isla bixiyo. Arrimahaasaa lagu heshiiyey. Maalinkii dambe nin muslimiinta ahaa qof dilay. Markuu dilay kadib buu yahuuddii aaday nabiga. Xogaa akhyaartii Nabi Maxamed saxaabadiisa ahaydna way la socotay. Markuu u sheego uu dhahay: "Waxaan doonayaa inaad xoolaha wax igala bixisaan." Waxay dhaheen: "Nacam, waan kaala bixinaynaaye, derbiga noo fadhiiso." Markii ay shireen yahuudi, waxay dhaheen: "Maantuu degan yahay, yaa dilaa?" Nin bay soo wadeene, waxay dhaheen: "Dhagax weyn intaad qaadato, derbiga uu fadhiyo dhinaca kale kasoo fuulee, madaxa kaga dhufo, gebigiisa warkii meesha ku afjarmeen." Nin baa la hadlo, wuxuu dhahay: "War ninkanaan aqaanaaye, waa loo sheegi doonaa waxaan aan sheegayne, maad ka daysiin?" Sidii bay noqotee, Jibriila u imaaday, waa loo waxyooday nin inuu soo socdo, dhagax weyn u wato. Nabiga asagoon cidna wax u sheegin, saxaabadii la socotay xataa aan u warramin, yuu tartiib iska baxay. Saxaabadii way dareemeen ninkii oo dhagax weyn wato hadduu meesha soo fuulo maba joogaba. Am abramuu amran fa innaa mubrimuun. Mar walba shirqool ay samaynayeen iyo go'aan ay gaarayeen, dhagarada ay hadda gaalada maleegayeenna waa un sidaa. Ulajeedkooda waxaa waaye muslimiin meelay joogaanba in la baabi'iyo, nooc walboo loola dagaali karo in lala dagaalo, haddii madaafiic iyo sun lala dhici karo in lala dhaco, haddaan saa la yeeli karin waa in raashin sumaysan loo keeno. Noocba nooc, waddo walba oo loo mari karo oo lagu laayni karo in lagu laayo, dhasha in laga reebo, tarankooda inayna sii badanin, waddo kastaba adiga oo lagula dagaali karo yay wadaan. Laakiin mar walba maxaa dhaca? Tii rabbiyaa socota. Ayaga markay shirqool ku jiraan, Ilaahay baa ka horgeynayaa, dhagartoodii dhuuntoodaa lagu celinayaa mar walbaba. Alla wuxuu leeyahay: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Saddexa meel iskugu imaatay mushrikiinta ah. Mid baa su'aal keeno, wuxuu yidhi: arrimahan aan ku wada hadlayno horta mana maqlaa Ilaahay? Miyuuna maqlaa? Mid baa wuxuu yidhi: waxay la tahay waxay hoos loo dhigo ma maqlaay, laakiin waxaan kor u qaadno wuu maqlayaa.
Kii saddexaada wuxuu yidhi, marba haddii wixii kor loo qaado uu maqlayo, wixii hoos loo dhigana wuu maqlayaa. Aayaddanaa soo degtay: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Alla wuxuu leeyahay, mushrikiin ma waxay u malaynayaan inaanan maqlaynin waxa ay naftooda ku siraysanayaan, waxa ay ku faqayaan dhexdooda? Waan maqlaynaa, waanan ognahay. Rususheenna malaa'igta ahee karaamada lehee xafadada ah, yaktubuuna calayhim kulamaa camiluu, wax walba camalfalaanba ayagaa qoriya. Nabi Maxamedow, qoomkaada mushrikiintiisa waxaad ku dhahdaa, qolada sheeganay malaa'igta gabdho Ilaahay inay yihiin, war Ilaahay welad ma laha, sida aad sheeganaysaan ma aha. Kuwa qadarba hadduu jiri lahaayo Ilaahay welad uu yeelan lahaa, anigaa cid caabudo u horayni lahaa. Ee Ilaahay wuu ka dhaxiran yahay saaxiibo iyo welad. Xaasna ma laha, weladna ma laha, baahina uma qabo. Makhluuqoo idil isagaa leh, makhluuqiisii muxuuba welad ooga dhiganayaaba? Addoomay u wada yihiin dhammaantoodaba, asagaa ku tasarufaaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: subxaana rabbi asamaawaati waalardi, tanziihan wa taqdiisan lirabbi asamaawaati waalard. Cirarka, dhulalka, carshiga weyn Allaha leh wuxuu ka nasahan yahay waxyaalaha ay ku tilmaamayaana beenta iyo iftirada ah ee mushrikiinta welad inay Ilaahay u nisbeeyeen ah iyo waxyaalaha kale baatilka ay sheeganayaan. Allah wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, iskaga tag. Jihaad lama waajibinin marka, ciidan diyaarsan ma laha, magaalo muslimiinta ay haystaan ma laha. Suuradda waxaa weeyaan Maki. Fadarhum yaquuduu, saasa. Nabi Maxamedow, iskaga tag qolada muftariinta ah, baatilkooda ha dhexgalaan, adduunyadooda ha ku ciyaaraan. Fadarhum, ka tag, yaquuduu, ha dhexgaleene baatilkooda, wayalcabuu, adduunyadooda ha ku ciyaareene, xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, ilaa lagala kulmiyo maalinkii loo ballan qaaday. Waa maalin ay sheekadan jiri doonin weeyaan ay hadda wadaan, maalinka cadaabka loogu goodiyey, imaa fi dunyaa wa imaa fi laakhira wa imaa fiihimaa macan. Intaa weeyaan cadaab inuu ku dhaco adduunyada ama aakharo, ama aakharo iyo adduunba la iskugu daro intaba. Am abramuuma waxay gooyeen amran, arrin miyay gooyeen? Fa innaa inaga mubrimuuna, arrin kuba goyni baan nahay. Am yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, annaa inaga laa nasmacu, inaan maqlaynin, sirahum, sirtooda waxay hoos u dhiganayaan, wa najwaahum, faqooda inaanan maqlaynin may u malaynayaan? Balaa, waan maqlaynaa. Malaa'igteenna ladayhim, agtooda ku sugan, yaktubuuna, way qorayaan. Qul, waxaad dhahdaa, in kaana liraxmaani, Allaha Raxmaane hadduu ahaada mid uu u sugan yahay waladun, fa ana awalu lcaabidiin, kuwa caabudo kan ugu horeeyaan ahaan lahaa. Waxaa weeye taqdiir lacalla haddaabay dhacdaba, maba dhacayse, waa wax mustaxiil leh Ilahay inuu walad yeesho, wax dhacay maba aha. Laakiin waxaa laleeyahay kuwa qadarba hadduu walad yeelan lahaa, anaa u horayni lahaa oo caabudi lahaa. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah oo kale lafasadata. Maba dhacaysa, waa mustaxiil, laba aaliha maba yeelanayaanba. Subxaana, waxaa ceeb la-aanay, rabbi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulba rabbigooda, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisa yaa nasahan, camaa buu ka nasahan yuu ka ceeb la-yahay, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan. Fadarhum, suubana iskaga tag, yakhuuduu, baatilkooda ha dhexgalaane, wayalcabuu, ha ciyaaraane, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkii yuucaduuna, loo goodiyey, waa maalinkii loo ballan qaaday in la cadaabayo. Wa huwa alle alladii allihii weeye fi samaa'i ilaahun, samada ku ah macbuud la caabudo, wa fi lardi ilaahun, dhulkana wuxuu ku yahay macbuud la caabudo. Wahuwa alxakiimu alcaliim, Allah xikmad badan, murti badan, caliim oo wax kasta og wey. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii lahu mulku samaawaati walard, Allaha keligii uu u sugnaaday laashaha cirarka iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Wa cindahu cilmu saaca, wa cilmu saacati baa cindahu, saasay ahaan leedahay. Waxaa weeyaan wax xaqiisa uu ahaa ta'khiir oo lasoo hormariyey muxuu tusaa? Wuxuu tusayaa xasri wax la dhaho. Wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaa laydin celinayaa. Walaa yamliku, ma hanto, ma hantaano, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, alla sokadii, ashafaacata, shafaaco awood uma laha, ilaa man shahida bilxaqi, ruux xaqa qira mooye, wahum yaclamuuna, ayagu. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqahum, yaa abuura, layaquulunna Allah, saasay dhahayaan, Ilaahay baa abuuray.
Fa annaa yu'fakuun, see loo leexi. Waqiilihi wa cindahu, alle agtii waxaa ku sugan cilmu saacati. Waqiilihi baa alle agtiisa ku sugan. Wayaclamu, alle wuxuu ogyahay qiilihi, rasuulka qoolkiisa. Yaa rabbi uu dhahay, ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, qoladan waa qolo aan rumaynaynin. Waqiilihi, waqiilahuna qiro kale, waqiilahu yaa rabbi. Wa qaala wuxuu yidhi qiilahu, qorahdiisii buu dhahay saas, ama wayaclamu qiilahu, qiilkiisana alle wuu ogyahay. Yaa rabbi uu yidhi, ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, fasfax, ka jeedso, canhum xaggooda, waqul salaamun, badbaada dheh qoladaas, fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaani doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Alle keligiisa macbuud xaq ah samada iyo cirarka, samada iyo dhulalkaba. Waa xakiim, khalqigiisa wuu sugay, sharcigiisa wuu sugay. Waa caliim, shay walbuu og yahay, khalqigiisa axwaashooduu og yahay, kan baahanuu og yahay, kan murugaysanuu og yahay, kan dhergan iyo kan faraxsan buu og yahay. Laa yakfaa calayhi shayun minha, alle wax ka qarsoon male. Saas wey Ilaahay cibaadadiisa makaanna khaas kuma aha, zamanna khaas kuma aha. Ilaahay wakti walbaa la caabudaa, meel walba iyo goob walbana waa lagu caabudaa. Laakiin waxyaalahan kale ay ayaga samaysteen dad khaas aha caabudaa, waktiyo gaar ana waa lagu caabuda, waa la caabudaa. Waxyaalahan ilaahya way ay leeyihiin dadka caabudaya dadkao dhan mahe, waa dad gaar. Intee kaloo lagu caabudaa, haddana wakti gaar ina waa la caabudaa, waqti waqti. Mararka qaar kay caabudayeen intay jajabsadaan ay qoryo ka dhigtaan ay dab ku shitaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa aladii fi samaai ilaahun, samaawaadka makhluuqa ku nool Ilaahay caabudaa. Ilaahun ay macbuudun, mid la caabudo. Wa fi lardi ilaahun macbuudun, dhulkana isagaa lagu caabudaa. Wahuwa alxakiimu alcaliim. Ilaahay waa xakiim, shay walba Allaha suga weeye, caliim. Wa tabaaraka, waxaa kheyrkiisa batay, alladii lahu mulku samaawaati waalardi, Allaha keligii uu u sugnaaday cirar iyo dhulal lahaashahooda, iyo wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal waxa u dhaxeeyaba Allah iska leh. Wa cindahu cilmu saacati, alle agtiisa waxaa ku sugan saacadda qiyaamo waqtigay dhici. Wa cindahu, alle agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati alatii taquumu fiiha alqiyaama, saacadda qiyaamada ay dhici doonto Ilaahay isagaa garanayaa bis. Saacadda qiyaamaha ay istaagi doonto Ilaahay umbaa garanaya. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasr wax la yidhahdo. Ilaahay agtiisa bes waay. Wa cindahu mar haddii lagu dhaho, cid kaloo og ma laha. Ilaahay agtiisa keli unbay taala ayuu yaallaa cilmu saaca, saacaddii ogaanshaheeda. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaa la idiin celin doonaa. Walaa yamliku aladiina, qoladii ma hantaan, yadcuuna caabuday, min duuni, yadcuuna ay caabudayaan, min duunihi alla sokadiisa, ashafaacata cindah, Ilaahay agtiisa inay ka ergeeyaan ma hanani karaan. Ilaa man shahida bilxaqi, ruux qire xaqa ma ogiye, towxiidka ruux qire, nabinimada Nebi Maxamed ruux qire. Wahum yaclamuuna xaqiiqata maa aqaruu, weliba ayagoo og waxa ay qirayaan xaqiiqadiisa. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray haddaad dhahdo, ma gafaayiin, layaquulunna Allah, saasay dhahayaan. Ilaahay baa abuuray leeyihin wax walbaba. Layaquulunna, waxay dhahayaan, Allaahu khalaqanaa, Ilaahay baa na abuuray. Sidee loo leexiyey Ilaahay cibaadadiisa? Sidee looga leexiyey Ilaahay keyrkiisa? Say cibaado oola wadaajiyey? Waqiilihi yaa rabbi, Nabiyullaahi Moxamed yaa sheegtay, rabbigiisuu u sheegtay, qoomkiisuu ka sheegtay, beenintii ay beeniyeen buu ka sheegtay. Allah wuxuu leeyahay arrinkaa Ilaahay wuu ogyahay. Waqiilihi, qiilkiisii iyo hadalkiisiiyaa Ilaahay agtiisa ku sugan. Yaa rabbi uu yidhi nabiga, inna haaulaa'i kuba qowmun dad weeye, laa yu'minuuna aanan rumaynaynin, bika wa bimaa arsaltanii, aniga waxaad ila soo dirtay adigana kuma rumaynayaan, Anigu waxaad ila soo dirtood ayaga iila soo dirtana ma rumaynayaan, waa kitaabkii. Fasfax, safxiga waxaa lahaa luqunta ballaceeda ka jeedso, Nabi Maxamedow, dhibkooda ka leexo. Waqul, waxaad dhahdaa, salaamun. Salaamtii la isku salaamayo, la isku bariidinayo maaha tan salaamul mutaarakaa la dhahaa, meelo badan aan kusoo marnay. Na kala wad waay, na kala wada waa mid ay ku qowli jireen ulul albaab, ulul basaa'ir, jaahiliinta mid ay dhihi jireen wey. Idaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaaman oo kale. Na kala daa, na kala daa waa af Soomaali, na kala daa qofka markaa ismari waysi. Fasfax, ka jeedsa, canhum, waqul, waxaad dhahdaa, salaamun. Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaani doonaan. Wasawfa yaclamuuna maa yalqawnahu, waxay la kulmi doonaanoo min albalaa'i wannakaal, ciqaab iyo balaayo ah. Aayadda waxaa ku sugan tahdiid, god, waciid shadiid ah lihaaulaai alkaafiriin. Suuratu Dukhaan, suura makiya, suuradaha Maka kusoo degay dukhaan ka mid tahay. Yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin yay ku magacaaban tahay. Tartiibteeda waa suuraddii 44aad, aayadaheeda 59 aayadood wey. Suuradahaas xuruufta muqadacada lagu bilowday ka mid tahay. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, kitaabkii wax walba caddayn ah. Innaa inaga anzalnaahu, Qur-aanka waan dejinay, fii leylatin, cawo dhexdeed, cawada oo mubaarakatin la barakeey. Innaa inaga mundiriina kunnaa, waxaan ahay mundiriina kuwa digo. Fiihaa, dhexdeeda, cawadaa dhexdeeda, yufraqu, la kala saaraa, kullu amrin, amar kulligii, xakiimin, murtile, amran, amar oo min cindinaa ka ah. Innaa inaga kunnaa, waxaan ahayn mursiliina kuwa diro, raxmatan, naxariis darteed, min rabbika ka ahaatay. Innahu rabbi huwa isaga assamiicu, alla wax walba maqlo, alcaliimu, wax walba og wey. Rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeya rabbigii abuurtee lahaayo maamulay waay. In kuntum muuqiniin, haddaad tihiin kuwa yaqiinini. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Yuxyii, waxbuu nooleeyaa, wayumiitu, wuu dilaa. Rabbukum, rabbigiina waay, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiina rabbigood wey, alawaliina, ee horeeyey. Bal hum fii shakin yalcabuun, shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, yalcabuuna, way ciyaarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranaya, Qur'aankiisa ayuu ku dhaartay waadixa ah, lafdan wa macnan intaba wuu cad yahay. Waalkitaabi almubiini, Qur'aankii caddaa baan ku dhaartay. Qur-aanka goormaa la soo dejiye? Alla wuxuu leeyahay annagaa soo dejinay Qur-aanka. Waxaan soo dejinnay habeen Leylatu Qadar la dhaho magaciisa, habeen barakeysan, habeen khayrkiisa uu badan yahay. Habeenkaa bisha Ramadaan buu ku dhex jiraa. Tafaasiirta qaar baa waxay dhahayaan nisfu Shacbaan baa ahayd iyo kaa iyo kan, waxaase daliil lama haayo. Qur-aanka in badan buu Ilaahay ku sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan waa ka mid. Ramadaan buu soo degay, Leylatu Qadar buu soo degay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Soo degitaankaa hal mar ma soo degine, waxaa laga wadaa degitaankiisaa bilowday. Ama ma ahe asagoo iswataa Baytulciza, guri la dhaho samaawaadka lagu soo dejiyey, haddana mar walba qadarkii loo baahdaa soo degay intuu nabiga noolaa. Labada tafsiir baad marin kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka habeenkaa sharafta lahaan soo dejiyey, habeenkaa habeen barakeysan oo la barakeeye waay, waa habeenka Leylatu Qadarka, waa habeen khayrkeeda Ilaahay uu badiyey. Alla wuxuu leeyahay innaa kunnaa mundiriin, annaga kuma digi baa nahay. Dadka waxaan oga digaynaa waxa dhibayo, waxa anfacayaan u sheegaynaa. Digistina waxay noqonaysaa rusul in loo diro, biirsaali rusuli wa inzaali lkutubi, kutub in loo soo dejiyo. Xujada Ilaahay, xujadiisa addoomaha korkooda inay ku joogsataa la rabaa, ku istaagto. Habeenkaa qiimaha badan, habeenkaa sharafta leh, habeenkaa Leylatu Qadar lagu magacaabo, habeenkaa waxaa la kala bixiyaa arrin walbaba. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wixii lawxulmaxfuudka ku qornaa yaa laga soo wareejinayaa sanadkaa wixii dhici rabo. Waxaa loo dhiibayaa qoraal malaa'igta ay haayaan, aajaasha, arsaaqda iyo waxyaalaha la midka eeba sanadaa wixii dhexdhici lahaa oo idil. Habeenkaa Leylatu Qadarka markii la joogaa malaa'igta lagu wareejinayaa sanadkaa dhexdiisa, Leylatu Qadarka ilaa Leylatu Qadarka kale laga soo gaaro, ciddii dhimani lahayd, ciddii dhalani lahayd, Ciddii wakaa qof walbaba meeshaa tegi lahayd, intii roob dhici lahaa, inta dhibic oo di'i lahayd, waxoo idil oo qorshaysanaa loo dhiibaya dadkii. Marka ayaga ama awaamirta inay fuliyaana la rabaa, way fulinayaan. Marka waktigii baa ku qoran, waktigii loo sheegay bes naftay kaa qaadaya. Yatawafaakum, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Ilaa habeenkaa dadkii la xukmiyaa ku jirta. Alle wuxuu leeyahay: innaa kunnaa mursiliin, rusul baan diraynuu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed iyo hortiisaba raxmad weeyaan rususha Rabbi xaggiisa ka ahaaday aanan dirno, saasaa keentay. Alle waa samiic caliim, cirarka iyo dhulalka iyo wax u dhexeeya dhammaan isagaa leh. Dhulkaad ku taagantao Allaa leh, cidka korkaaga ee Allaa leh, waxa u dhexeeyood adig ka mid tahay asagaa ku leh. Haddaad sidaa yaqiininaysaan towxiidka, towxiid rububiya Allah, laa ilaaha illaa huwa, uluuhiya Allah kan towxiidaa la qaybiye, ilaahaa la qaybiye. Soomaalida caamade iyo qaarkooda wadaaddo isku sheegaya meeshay dhahaan, war ilaah lama qaybiyo, ilaah keligii waaye. Laakiin ashyaada way qaybsami kartaa ama tilmaamaha nooca towxiidka nooca uu yahaa noocyada kale ogii ilaaha la qaybiye laguma laha. Salaada afar rakac soo uma kala baxdo, iyadoo salaad guud ka wada salaadii duhur afar rakac soo kale maaha. Qur-aankan aan akrinayna maki iyo madani saasaan u qaybinay soo maa? Laba qur'aanaa la keenay haddii loo ka waran qur-aanka maki iyo madani haddii la dhahay, laba qur'aan niman wataanaa imaaday haddii la dhahay ka waran, saasoo kale meelahaad kama maqashiin nimanaa imaadeen wahaabiyaa la dhahaa, ilaaha saddex way dhaheen, kanay dhaheen, been iyo khuraafaad iyo waxba kama jiraan. Ilaah waaxid waa keligii wa. Towxiidka yaa saddex dad u qaybsamaa. Towxiid rububiya, rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahuma yaa ku caddayn. Laa ilaaha ilaa huwa, cubuudiya allah, towxiid uluuhiya kana culummada ku magacaabeen. Bal hum fii shak, laa ilaha illa yuxyii wa yumiitu yaa la dabadhay. Ilaahay wax buu dilaa, wax buu nooleeyaa. Cid wax dili karto oo wax noolayn kartoon isaga ahayn ma laha. Cirar iyo dhulalba Rabbiga abuurtay leh oo maamulo. Bal hum fii shakin yalcabuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qoladan shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, waanay dheeldheelayaan. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruufta Ilaahay baa garanayaa wuxuu ula jeeda. Walkitaabi baan ku dhaartay, kitaabkii Qur'aankii, almubiini, wax walba caddayna. Innaa anzalnaahu, annagaa dejinnay kitaabka, fii leylatin, cawo dhexdeeda, mubaarakatin, la barakeeyey. Innaa kunnaa mundiriin, kuwa digo ayaan ahayn. Waxa wanaagsanna jannaa lagu abaalmarinayaa oo ka dambeeyaa, waxa xunna oo Ilaahay uu raadi ka aheenna naar baa lagu abaalmarinayaa ciddii la imaato. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Fiiha, cawada dhexdeeda, yufraqu, la kala saaraa, kullu amrin, amar kulligii, xakiimin, murti leh. Amran, amar oo min cindinaa ka ahaa. Innaa inaga kunaa waxaan ahayn mursiliin, kuwa diro rusultan naxariis darteed. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Innahu Rabbiga huwa isagaa asamiicu alcaliimu, wax walbuu maqlaa, wax walbuu ogyahay. Rabbi samaawaati, cirarka Rabbigii abuurtay leh oo maamulayo, waalardi, dhulalka iyo wamaa baynahumaa, wax u dhexeeyo. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Yuxyii, wuu noolaynayaa cidduu doono, wayumiitu, cidduu doonana wuu dilayaa. Rabbukum, Rabbigiinna waa idin leh, idin maamuleh. Wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiina rabbigoodi weeye, alawaliina, aabbayaasha aad ku abtirsataan. Bal hum fii shakin yalcabuun. Bal hum ayaga yalcabuuna, way ciyaarayaan, fii shakin, shaki dhexdii. Fartaqib, sug, yowma, maalin, taati samaau, samada ay la imaanay, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, cad, yaqsha annaasa, dadka dabooli. Haadaa yaquuluuna, waxay dhahayaan, haadaa cadaabun aliim, kana waa cadaab xanuun kulul. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, ikshif, feed, cannaa, xaggeena, alcadaaba, innaa inaga mu'minuuna, kuwa rumayni baan nahay. Annaa lahum dikraa, waana iyo waantow siduu ugu sugnaa, waqad jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul, mubiinun, cad. Uma tawallow, waa jeedsadeen, canhu, rasuulka xaggiisay ka jeedsadeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, mucallamun, mid wax la barbare waay, majnuunun, waalanoo maskaxda looga jiro. Innaa inaga kaashifulcadaabi, cadaab kuwa feedi baa nahay, qaliilan, in yar. Innakum idinka caa'iduuna, kuwa laabani baa tihiin. Yowma, maalin xus, nabdishu, aan tuujini doonno, albatshata alkubraa, tuujintii weyneed. Innaa inaga muntaqimuun, kuwa waxaan nahay ciqaab.
Qisadan waxaa weeyaan qoladii reer Qureeshee Mako ee nabiga uu ka dhashay ee uu dhex joogay ayaa diinta ay geli waysay. Waa qoladii hadda Ilaahay uu ka soo warramay Suuratu Zukruf, bal hum qowmun khasimuun la dheh. Qoladaa markay nabiga dhibeen ayuu nabiga habaaray. Wuxuu ku habaaray: "Allahuma ajcalhaa siniina ka siniin Yuusuf." Abaarihii Nabi Yuusuf oo kale Ilaahu ku rid, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa ku dhacday, 7 sano oo abaar ahaa lagu riday. Markaasay maqaartay ku seexanayeen ay dubteen, wax la cuno intii la waayay, gaaja ku dhacday. Qof wax lagu ciqaabana waxaa ugu daran gaajada. Qof gaajada wax uu oga nugul yaho ma laha. Qofka la rabo in la ciqaabo waa la gaajaysiiyaa un bis, degdegu usoo qabsooba. Maxaa dhacay? Nimankii nabigoo hijrooday inay ka daba imaadeen oo ay barbaryeen oo ay dhaheen: "Rabbana kshif cana alcadaab." Markiiuu Ilaahay u baryay, roobkiina waa la siiyey. Waxaa la yidhaahdaa nafta Ilaahay markuu abuuray yuu weydiiye, wuxuu dhahee: "Man anta waman ana?" Markaas waxay tidhi: "Anta anta wa ana ana." Adi adigaa tahay, anna anigaa tahay. Markaasaa waxaa la yidhi baxruljuuc waxa la dhahaa la dhexgeliyey, bad gaaja ma lagu daahinina, deg degaa looga soo bixiyey. Markaasaa la weydiiyey, Rabbiyaa weydiiye, wuxuu dhahay: "Man ana waman anta?" "Anta rabbii wa ana amatuka." Saasay tiri. Gaajadii ani addoontaadii baa nahay. Marka wax qof lagu cadaadiyo oo lagu hoggaansiiyo waxa weeye waxa ugu daran gaajo. Sidaa darteed Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samadii baa waxay la imaatay qaac. Tii qiyaamaha ma aha tan. Qaaca ay la imaatay, dhulka markuu abaar yahay markaad kor fiiriso waxaad malaynaysaa dhulkoo dhan qiiqiiq inuu yahay. Qiiq bay la imaatay samada. Dukhaanin mubiin yaqsha annaasa haadaa cadaabun aliim. Dadkoo dhan buu daboolaya. Waxay leeyihiin waa cadaab xanuun kulul. Alla bari bay galeen: "Rabbiyow naga feeg cadaabka, naga feeg." Mu'miniin baan. Alla wuxuu leeyahay sidee tadkire iyo iticaad nimankan uu ku heli karaan bacda nusuulilcadaabi bihim? Rasuul baa u imaaday, Nebi Maxamed baa u imaaday. Kadibna way ka jeedsadeenoo waxay dhaheen: "Mucallamun," mid wax la barbaray waa isim mafcuul. Yaa barbaraya? Kuhanadaa bartay, shayaadiin baa bartay, majnuun waay, laysa rasuul waka, waxyaala noocaas oo kale ku hadlay. Alla wuxuu leeyahay cadaabkaan idinka feedaynaa wax yar, idinkana kuba laabani baa tihiin. Innakum caa'iduun, sidiina horaad u laabanaysaa kufrigii iyo dalaalkii iyo takdiibkii. Alle wuxuu leeyahay maalinaan qabani doonaa tuujin iyo qabasho. Aqdiga labay kala yihiin. Aqdiga waa gacantoosaa lagu qabto, markii lagu majiiro ama xoog lagu qabtana tuujinaa la. Markii la tuujinayo xoogaa loo yarahe. Qabashadana waa saa, tuujintana waa saa, xoog baa macnaha loo yar qabto. Nabdishulbadshata alkubraa waa goormaa? Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalin aan qabani doono qabashadii weyneed, waa qiyaamaha la yidhi. Qaarna waxay dhaheen maya, maalintii Beder. Maalintii Beder 70-na laga dilay madaxdoodii ah, 70-na laga qafaashay. Yowma nabdishu lbadshata alkubraa, qabashadii weyneed maalintii la qabtay. Qolana waxay leeyihin maya, mufasiriinta qaar, waa maalinta qiyaamaha. Fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti samaau, samada ay la imaani, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, cad, yaqshaa, daboolay, annaasa, dadka. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: haadaa qiiqan, dukhaankan, cadaabun, cadaab weeye, aliimun, xanuun kulul. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikshifid cannaa, xaggeena, alcadaaba, cadaab, innaa inaga mu'minuuna, kuba rumayni baa dhahay. Annaa lahum dikraa, waana xaggay oga ahaatay, xaggay ogu sugnaatay iyo iticaad? Waqad jaaahum rasuulun baa u yimid, mubiinun, cad. Uma tawallow, way jeedsadeen, canhu, rasuulka xaggiisay ka jeedsadeen. Wa qaaluu, jeedsi kelima ay ku daynina, waxay dhaheen: mucallamun huwa mucallamun, mid la barbara wey waxaan uu sheegaya, majnuunun, mid waalan oo dhimirkiisa uu maqan yahay waay. Innaa inaga kaashifu lcadaabi qaliilan, cadaabka kuwa feedi baa nahay in yar. Inakum idinka caa'iduun, sidiinni baad ku laabanaysaan baadinimadii. Wadkur, xus, yowma, maalin xus, nabdishu, aan qabani doono, albadshata alkubraa, qabashadii weyneed. Nabdishu, aan tuujini doono, albadshata alkubraa, tuujintii weyneed. Innaa inaga muntaqimuuna, kuwa ciqaabi baa nahay ama kuwa aargoosani. Wallah subxana wa tacala.